Kuna ay ku doorteen ammaano iyo adeeg hufan ay dadweyne umaad beegsataan xawaalada Ladan Express. Xawaalada Ladan Express waxay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegii lacagaha lagu xawilayay ee mobile payment ee horey u gaara dadweynuhu Ladan Express. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreeska hortaada ka muuqda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Kalsan TV oo idinka imaanaya istuudiyaha Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiin doonta anigoo Caysho Caagana. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamo ka tirsan AMISOM oo qarax lagula eegtay magaalada Muqdisho, dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay inay dishay saraakiil ka tirsan xarakada Al-Shabaab, urur goboleedka IGAD oo kulan ku qabanaya magaalada Jabuuti kaasoo looga hadlayo xaaladda cakiran ee Soomaaliya iyo Kenya, Somaliland oo sheegtay inuusan saameyn doonin khilaafka Soomaaliya iyo Kenya, dowladda Kenya oo soo saartay xeerka dhaqan celinta caruurta darbijiifka ah. Akhbaaraadka dibadda qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dugsiyada Kuuriyada Koonfureed oo la xiray. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. U diyaar garooba qadar adeega bulshada.
Ladan Restaurant waa meel aad ka heli karto cunooyin nafaqa leh oo si heer sare ah loo diyaariyey, cabitaano kala duwan iyo nooc kasta oo qudaar la miiray ah. Ladan Restaurant waxaad ka heli kartaa dhammaanba cunooyinka kala duwan ee Soomaalida iyo dunida inteeda kale. Waxaana ka mid ah cunno dhaqameedka Soomaalida sida hilibka geela noocba nooc loo sameeyey, caanaha geela, soor, muufo, malaay, maraq la cabo iyo noocyada kala duwan ee qudaarta karsan iyo tan aan karsanaynba. Waxaa intaa dheer in Ladan Restaurant kuu diyaarinayso cunooyinka munaasabadaha gaarka ah sida aroosyada, dhalashooyinka, kulamada dadweynaha iyo wixii la halmaala. Ladan Restaurant waxay furan tahay 24 saac. Xilligaa tagtaba adeega cunnada waad helaysaa. Hore u gaar Ladan Restaurant oo ku taalla xaafadda Edmonton ee waqooyiga London. Adreeska oo buuxana waa kan shaashada ku qoran.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka loogu bishaareynayaa in Doctor Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta, uu 1da bisha Noofembar uu mar kale adeegyadii caafimaad ee bulshada uu ka bilaabi doono xarunta isbitaalkiisa oo ku taala degmada Boondheere, gaar ahaan dhinaca dambe xarunta boostada iyo isgaarsiinta ee magaalada Muqdisho.
Soomaaliyay, mar labaad hadda bisha 1da oo 11-ka bisha November weeyaan inaan mataqaanaa magaalada Muqdisho aan dib ugu soo noqon doono, ilaa 6 wiigna aan joogi doono hadduu Alla idmo, bil iyo bar. Bil iyo barkaas aan rabo dad badan hadduu Alla idmo inaan ugu soo faa'iideeyo oo aan soo daaweeyo. Ilaah baa dawa leh, daawo Ilaaha iska leh, kolley caafimaadna Ilaah baa haya. Waxaan rabaa inaan magaalada Muqdisho aan dib ugu soo noqdo oo intii danaynaysa, ma aragtay, qofkii danaynaya ama qof kasta oo ahaadaba, dhan kastoo aad wax sheeganayso waad ii imaan kartaa. Ninkii danaynaya waxaan leeyahay haddaba isa sii diiwaangeli.
Sidoo kale Doctor Cali Macow Aweys ayaa sheegay in isbitaalkiisa International oo ku yaala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ay ka guuri doonaan 17-ka bisha Oktoobar oo ay u guuri doonaan isbitaalka cusub oo laga furi doono wadada 10aad ee xaafadda Islii 1da bisha Noofembar. Haddaba wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir lambarada shaashada ka muuqda.
Urur goboleedka IGAD ayaa Jabuuti ku qabanaya kulan looga hadlayo xaaladda cakiran ee Soomaaliya iyo Kenya. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysaa Sucdi Xaaji Maxamed.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dacwad ka dhana dowladda Kenya waxa ay u gudbisay ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamdook, sidoo kalena ah madaxa xilligan ee urur goboleedka IGAD. Qoraal lagu daabacay barta Twitter-ka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa looga hadlay jawaab dowladda Soomaaliya uga timid IGAD, taas oo ah in 20-ka bisha Diseembar dalka Jabuuti lagu qaban doono kulan looga hadlayo khilaafka Kenya iyo Soomaaliya. Kulanka Uu soo qabanqaabiyey urur goboleedka IGAD ayaa diiradda lagu saari doonaa xalka gaarista khilaafka xoogeystay ee diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, kaas oo laga dareemayay wadamada gobolka. Maalinba maalinta kasii dambeysa waxaa sii xoogeysanayay khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, waxaana sii xoogeystay markii dowladda Soomaaliya u yeertay safiirkeedii ka jooga Kenya, sidoo kalena dalka ay ka saartay safiirkii Kenya ee Soomaaliya. Shirkan looga hadlayo khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo uu soo qaban qaabiyey urur goboleedka IGAD ayaa waxa uu kusoo aadaya xili magaalada Nairobi uu booqasho ku joogo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasina maanta la filayo inuu la kulmo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta.
Ciidamo ka tirsan AMISOM ayaa lala eegtay qaraxa khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Muqdisho, sida warkan ay ku eegeyso waryaheena Xamdi Maxamed Aadan.
Warar dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan qarax geystay khasaare kala duwan oo maanta agagaarka masjidka Turkida ay dhiseen ee ku yaala wadada u dhaxaysa xaafada Jamhuuriya iyo isgoyska Fagax ciidamo ka tirsan AMISOM. Qaraxa oo ahaa miino nooca dhulka lagu aaso ayaa lala eegtay kolonyo gaadiida oo ay wateen ciidamo ka tirsan AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi, kuwaas oo ku wajahan xerada Maslax ee degmada Hurwaa oo ay fariisin ku leeyihiin. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in qaraxa kadib ciidamada AMISOM ay rideen rasaas fara badan oo u badnayd qoriga dhashiikaha ah ee gaariga ugu xirnaa. Mas'uuliyiin ka tirsan gaadiidka gurmadka degdega ah Aamin Ambulance ayaa waxa ay sheegeen in ay xaqiijiyeen shan ruux inay ku geeriyoodeen, sagaal kalena ay ku dhaawacmeen rasaastii ay fureen ciidamada AMISOM qaraxa kadib, dadkaas oo u badan kuwo degan meel u dhow halka uu qaraxa ka dhacay. In ka badan 2 saacadood ayaa waxaa hakad galay isku socodka dadka iyo gaadiidka kadib markii ay ciidamo AMISOM joojiyeen, ha yeeshee markii dambe dib ayay u fureen ayagoo sii watay socdaalkoodii. 18-kii bishii lasoo dhaafay ee Nofembar ee sanadka 2020 ayay ahayd markii qarax miino ah isla goobta maanta lagula eegtay kolonyo AMISOM ah, waxaana rasaas ay ku fureen ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh. Xamdi Maxamed Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay howlgal ay fulisay ay ku dishay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, sida warkan uu ku eegayo Maxamed Afgooye.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan waxay ka fuliyeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, waxaana saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ay sheegeen inay dileen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka ay fuliyeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ayaa saraakiil ka tirsan ciidamada dowladdu waxa ay sheegeen in lagu dilay sarkaal Al-Shabaab u qaabilsanaa sameynta qaraxyada. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada Danab ayaa u sheegay idaacadda ciidamada qalabka sida in howlgalkaas lagu dilay sarkaal lagu magacaabi jiray Muxsin Caliyow oo kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya iyo Maxamed Sheekh, kuwaas oo u qaabilsanaa farsameynta jaakadaha iyo sidoo kale suunyada ay Al-Shabaab qaraxyada u adeegsadaan. Saraakiisha Danab ayaa intaa ku daray in howlgalka oo isugu jira mid cir iyo dhul ahaa, ujeedkiisuna ahaa ka hortagga qaraxyada ay ka fuliyeen meelo ay ku badan yihiin Al-Shabaab. 10-kii bishan Desembar ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya iyo Africom ay sheegeen in degmada Jilib ay duqeyn ka dhacday lagu burburiyey warshadii sameynta qaraxyada ee Al-Shabaab halkaas ay ku lahaayeen, sida dowladdu ay sheegtay. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.
Somaliland ayaa sheegtay inuusan saameyn doonin khilaafka Soomaaliya iyo Kenya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cadnaan Axmed.
Somaliland ayaa sheegtay inuusan saameyn doonin khilaafka ka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Kenya, iyadoo uu booqasho rasmi ah ku joogo magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa inuu kulan la qaato madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta, iyagoona ka wada hadli doona arrimo badan oo la xiriira xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kan Kenya iyo sidoo kale cilaaqaadka Somaliland iyo Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir ayaa sheegay in labada dhinac ay ka wada hadli doonaan danaha labada dhinac ka kala dhexeyn doona, islamarkaana ay heshiis wada gaari doonaan. Wasiirka oo la hadlay BBC ayaa waxaa laga weydiiyey Arrimaha qaadka dowladda federaalka Soomaaliya ay joojisay, wuxuuna sheegay inuusan Somaliland ka joogsan qaadkaasi, si caadi ahna loo keeno lagana cuno. Sidoo kale waxa uu sheegay in khilaafka kala dhexeeya dowladda Kenya iyo Soomaaliya uusan saameyn ku yeelan doonin Somaliland, islamarkaana dowladda Kenya ay kala hadli doonaan waxyaabo dan u ah Somaliland. Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir ayaa waxa uu rajo ka muujiyey in wadahadalka dhexmari doona madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta in wax wanaagsan ay kasoo bixi doonaan, sida uu hadalka u dhigay.
Walaal, sida aad ula socoto, waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu martiqaad rasmiga ka helay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Waxaa dabcan dee ay ka wada hadli doonaane ugu ballansan yihiin waxa weeye danaha labada dal ka dhexayn kara, labada wadanba dee ay danaynayaan inay ka wada hadlaan. Weli kulankoodii ma dhicin. Maanta soo dhaweyn iyo marxabaysiin iyo dejin bay ahayd. Berito ayay ballansan yihiin. Wafdi ballaadhana madaxweynuhu wuu watay oo aanu ka mid ahay. Iyagana dee wafdiyaduna wixii labada madaxweyne ay ku heshiiyaan ayay sii ambaqaadi doonaan oo sii balballaarin doonaan. Halkaasayna arrintu ka bilaabmi doontaa. Wallahi inaan tafaasiishooda iminka aada u gala ma doonayo, waayo weli lama gaadhin. Markay ka wada hadlaan ee wax la isla gaadho, kolley cid walba iyada waxbaa u wada qorshaysan, qolo walba waxbaa u qorshaysan, ama wax labadoodaba ay de isla hore dee uga wada discuss garaynayaan baa laga yaabaa inay iska jireen oo ay hore isla soo qaadqaadayeen gaar ahaan. Laakiin dee markaasun baa laga hadli karaa waxyaalaha la isla arkay ama la isla egeegay. Haddeer ma rabo inaan ka hor dhaco. Wallahi taas anigu ma odhan karo. Qaad wax mushkiladu leeyahay ma jirto. Waa wax maxaa to laogyahay in dalka Somaliland qaad waa lagu cunaa, halkanna wuu ka baxaa. Qaadad badan oo kale oo lagu cunaana waa jiraa. Ganacsigiisana awalba cidina ma diidaneyd hadduu imaanayo iyo haddii uu ka joogayo. Marka wax mushkiladoo weyn oo hadeerto la isugu yimaado ama labadaa dale arrintaa muhiimkaa ay ugu khasaareeyaan wakti intaa la egmaba arko.
Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Kenya ayaa waxaa ka dhexeeya khilaaf soo jiitamay oo muddo sannado ah, xiriirna la leh arrinta badda iyo faragelin dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in ay ku hayso dowladda Kenya arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale kan Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay dalka ka erisay safiirkii dowladda Kenya u fadhiyey dalka, waxaana sidoo kale loo yeeray safiirkii dowladda Soomaaliya u fadhiyey dalkaasi Kenya, waxaana sidoo kale labadaasi dowladood ka dhexeeya khilaaf muddo soo jiitamayay, inkastoo Somaliland hadalka ka soo baxay ah inuusan saameyn doonin aysan weli jawaab ka bixin dowladda federaalka Soomaaliya. Cadnaan Kaabul, Kalsan TV, Muqdisho.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen ayaa wada kulamo looga hadlayo xiisada ka taagan magaalada Beledweyne, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Ibraahim.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, oo magaalada Beledweyne weli u jooga xalinta tabasho la xiriirta dadka reer Hiiraan ay ka qabaan doorashadii dhowaan Jowhar ka dhacday iyo dhismaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Beledweyne waxa uu ka wadaa kulamadii ugu dambeeyay ee lagu soo afjarayo xasarada ka taagan Beledweyne ee salka ku haysa dhismaha labaad ee Hirshabelle. Wasiirka oo muddo ka badan hal toddobaad Beledweyne ku sugan ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay waxa uu gudaha Beledweyne kulan uu kula qaatay odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo qeybaha kale ee bulshada rayidka gobolka. Waxa uuna ka xog wareystay tabashada gaarka ah oo xilligan ay ka qabaan dhismaha labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasiir Mukhtaar ayaa sheegay in muhiim ay tahay in marka hore laga shaqeeyo nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada, islamarkaana la ilaaliyo dowladnimada.
Waxa uu carabka uu ku dhuftay in muhiim ay tahay in dadka tabashada ay qabaan la xalliyo, dowladda dhexe ee Soomaaliyana maandheedkeeda uu yahay in dad aysan xuquuqdooda duudsiinin. Wasiirka waxa uu kaloo kulan uu la qaatay jabhadda la magac baxday Xaq u Dirirka Hiiraan ee ku sugan deegaanka Ceelgaal ee waqooyiga Beledweyn. Kulanka oo ka dhacay deegaanka Hiiraan Bile oo qiyaastii 5 kiiloomitir dhanka kuleelo waqooyi dhaca Beledweyn ayaa layskula afgartay qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin in wax walba oo tabasho ah oo jira lagu xaliyo wadahadal. Waxa ayna madaxda jabhadda ay sheegeen inay aada uga xanaaqsan yihiin ama ay uga careysan yihiin hanaankii doorashada Hirshabeelle Jowhar ay uga dhacday, iyaga oo guud ahaan kasoo horjeestay inay aqoonsadaan ama maamul dhisan u aqoonsadaan maamul goboleedka Hirshabeelle. Xubno ka mid ah jabhadda oo la hadlay telefishinka Kalsan ayaa sheegay in ujeedkooda ugu weyn ay tahay in Hiiraan laba gobol laga dhigo, haddii ay waayaanna ay ku samri karaan oo keliya in gobolka Hiiraan la hoosgeeyo muddo 2 sano oo soo socota dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qodobadana ay ka mid ahaayeen qodobadii wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ay u sheegeen ama islamarkaana ay hordhigeen. Waxaa wasiirka uu u sheegay in muhiim ay tahay in la ilaaliyo dhismaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo sidii dadka reer Hiiraan iyo reer Shabeellaha Dhexe aan loo sii kala geyn lahayn. Waxauna carabka wasiir Mukhtaar uu ku dhuftay in tabashooyinka hoose oo ay qabaan dadka reer Hiiraan la xallin karo, laakiin xilligan aysan suuragal ahayn in maamul dhisan oo dowladda dhexe iyo beesha caalamkuba aqoonsan tahay in guud ahaan la yiraahdo ha laga biyo diido, sidaana lagu burburiyo, aqliga saliimka ahna uusan qabin, sida dadka wadahadalka ku jiray qayb ka mid ah ay telefishinka Kalsan u xaqiijiyeen. Isku soo wada duuba, waxaa haatan socda kulamadii ugu dambeeyey oo la doonayo in lagu soo afjaro xiisada ka taagan Beledweyn ee ka dhalatay doorashadii dhowaan Jowhar ka dhacday oo ay kusoo baxeen madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo sidoo kale madaxda ugu sareysa baarlamaanka. Waxaa xusid mudan in dhowr iyo tobankii maalin ee lasoo dhaafay Beledweyn uu ku sugan yahay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageedka oo dhankiisa dadaale isna wada. Wasiirka ayaana lagu wadaa in mar kale kulamo uu la qaato guddi jabhadda ka socda, kuwa oo dhankooda sheegan doona qodobo ay ku qoran yihiinna soo bandhigi doona oo dukumenti ah, kuwa oo xal u arka qodobadaasi wasiirkana u gudbin doona. Deetana wasiirka ayaa lagu wadaa in Beledweyn maalmaha soo aadan uu kasoo ambabaxo, islamarkaana uu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana uu tabashada reer Hiiraan ay qabaan oo dukumenti ama qoraal ah uu u gudbiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Waxaa kaloo jira xogo hoose oo telefishinka Kalsan uu helayo oo ku aadan in guddi jabhadda ka socda oo dukumentiga qayb ka mid ah wada iyana wasiirka ay raaci doonaan haddii ay noqoto wadahadalka haatan socda mid miro dhala oo la isku afgarto. Isku soo wada duubo, xaaladda guud ee Beledweyn ayaa ah mid degan, kulamada ayaana ah kuwa ugu hadalhaynta badan ee bulshada ay isla dhex marayaan, lamana oga natiijada ugu dambeysa ee kulamada kasoo bixi doonta. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.
Dowladda Kenya ayaa soo saartay xeerka dhaqan celinta caruurta darbijiifka ah. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Ibraahim Daacad.
Dowladda dhexe ee dalkani Kenya ayaa soo bandhigtay nidaam lagu doonayo in dhaqan celin loogu sameeyo caruurta iyo qoysaska darbijiifka ah. Wasiirka shaqaalaha iyo badbaadinta bulshada dalkani Kenya ayaa shaaca ka qaaday dukumenti oo ka kooban 27 bog. Waxa uu hoosta ka xariiqay in ujeedada laga leeyahay ay tahay xaqabtirka baahiyaha caruurta ee dhanka hoyga. Bishii lixaad ee sanadkan ayay ahayd markii warbixin lasoo saaray lagu sheegay in ismaamulka Nairobi ay ku nool yihiin caruurta ugu badan ee darbijiifka ah oo ay tiradoodu tahay 15,337. Waxaa soo raaca Mombasa oo gaaraysa 7529, Kisumu ayaa ku xigta 2746, halka Uasin Gishu ay gaaraysa tirada caruurta darbijiifka ah 2147 iyo Nakuru oo ah 2005. Ibraahim Cabdulahi Ibraahim Daacad, Kalsan TV, Nairobi.
Waa tahay daawadayaal, halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, stuudiyiisa magaalada Nairobi. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaa amar ku bixisay in la xiro gebi ahaanba goobaha waxbarashada.
Tani ayaa timid kadib markii ay kordheen xaaladaha cudurka COVID-19. Amarkan ayaa beri ka dhaqangelaya caasimada wadankaasi iyo deegaanada dariska la ah. Ilaa iyo dhammaadka bishan ayay ardada casharada qaab online ku qaadan doonaan. Xarunta KDCA oo dalkaasi u qaabilsan ka hortaga iyo xakameynta cudurada ayaa maanta shaacisay kiisas cusub oo coronavirus ah oo gaaraya 718 ruux.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Ay kalamaane, way baa la sheegay lankii ol unduula si kastoo geesin eyin hooba hundurmeedlaka gala jehedaga dhumaas.
Tarasho waxaa la yidhi nin hurda ka kacaya nin hadda yimidba hadal waa uga daraan.
Waxaa kaloo la yidhi walle nin hurdow hallowda dantaa.
Wali kala leeray langmogan asaasis dubi dhalaasa.
War annagu waxaan u naqaannaa ninkii seexdaa siciid dibi dhalay.
Arooda aniga waxaan maqli jiray nin lagu seexdo ha seexan, xilbaad siidaa ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo si weyn u feejignaaw.
Warwar ma haysiina, waxaa la yidhi shirarka caalamka madaxda Afrikaanka ah markay ka qaybgelayaan kuraastay ku hurdaan.
Yaa Afrikana xaad ula yaabee, waa tii hore loo yidhi: hohey Afrikoy hurudoy, hanadadaadii hurudoy, hadbaa cunaye hurudoy, hayinsidiisii hurudoy la hogaaminaya.
War dili way baa ka tabtay waraaba aami hurudoy yaa ka tabtay.
Abdulo weliba ku tabtay doqombaa habawsaane weligeed halaysaane sida xoolihiiba xeranala ku oodaa.
War waxaan maqli jiray hawraartiiyo heesta fahan hurdaad ku jirtaaye toos.
Waan kalmaanayaan hata ka hor way dheegay hees abwaan jaakola qaadi way arey hilimo ka jartaan hunduro haytaan haboogantiin hoy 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 hindhoofeeda.
Wareedhaa war ma haysiine, roobdoonta aamiin dhaha.
Arooy u kaadi, roobkii horaa Xamar biyaha dhigayaa laga guri la'yahay, xaytaa roobdoontaad sheegaysa haddana.
War roob hadday maqlaan maamulka gobolka Banaadir waa naxayaana ha maqashiin.
Ma laydhkaa ka go'aya?
War bullaacadihii biyuhu mari jireen ma lahan.
Yaa oo maamulka inas daad qaada maay ka cabsanayiin.
War roob hoobla doono looga madala saarada jiray loogna madaga makiinfulose walan wadda.
War maamulka gobolka Banaadir waxay dhib ku qabaan markuu roob do'o biyuhuna meel kasta fadhiistaan, dadkoo dhan waxay leeyihiin bal arka, cashuur baana laga qaada, waxna naloogu qaban maayo.
Waryaa kalmaanay, way baleeray adduunyada wal dadka bani'aadamka isla jeeliyin ilaahay mashaagna leeray may jarida lanko roobka fade lanko diide, lanko gaboobka fade lanko diide, lanko kuleelka fade lanko diide, lanko isgalka fade lanko diide, lanko nabada fade lanko diide.
War Ilaahay baa garanayee, ma wuxuu leeyahay diin godgol gore godgol gore godgol diin godgol diin godgol gore godgol.
Wareedhaha waa nala waalateene, markii geel loo heesaadna goronyo u heestaane, na dhegaysta. Iisaankii ilbahaahay dawladdu aqbalaayoo hoggaankuwa afgartaa addimuu u noqdaaye, adeeggay fuliyeen qaar inaad inkirtaan iyo eed unbaad barateene. Madaxdiinna ammaana, u duceeya, dabeedna amarkoodana qaata. Markaasay arladeenna ammaankaannu sugayniyo cadligii laga iishay dhammaantoodba imaanoo laysku aaminayaaye. Madaxweyne
Afkaday in la yidhaahda jeclaa.
Ama deerow roob doontii, laakiin mu'aaradka aamiin ma keera doonan.
War anigu mar horaan ka shakiyey Axmed Dheere inuu xoogaga waddaniyiinta ka mid yahay, maantana way caddaatay.
War Axmed Dheere miyaa sameeyey heeskii ahay madaxweyne Farmaajo dib u laaban mayne, noo dir hawsha noo dir?
War baabuur bulad buruufa ma la siiyey?
Ismaay Axmed Dheere hoogaga wadaniinta la haadee ma may wadan kale qabe.
Horta tarashow, adiga iyo maday hooggan aad beri gashow sheegaysaan shimow idinku dhacay.
War war ma haysiina ra'iisul wasaare Roble.
War Ruushkiima ka soo noqday?
Ma wakhtiguu ciidan ku dhisaa hadhay?
Horta Koonfur Galbeed ba jiray amee kunagidi. War ma Rooble is soo sharaxay?
Arooda Axmed Madoobe ma is arkeengne?
Warse wasin warsaday muktar roob oo la dhiya latina.
Hayehe, horta Cali Guudlaawe Beledweyne ma tegey?
Warwarka ha naga waalinine, ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweynaha Puntland Deni ilaa hadda wadahadal ay ku jiraanaa la yidhi, waxna kuma heshiin. Waxaa la yidhi Roble wuxuu Deni u jeediyey Puntland inay soo magacowdo guddigii, arrimaha kale ay tabanaysana Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha inay kala hadlaan. Madaxweyne Denina wuxuu ku adkaystaa la yidhi saddex qodob in dawladdu wax ka qabato: gobolka Gedo in ciidanka laga soo saaro, guddiga doorashada in wax laga beddelo, xubnaha Somaliland ka soo jeedana in Cabdi Xaashi looga dambeeyo.
War madaxweyne Deni usugarowba hukumey Geda mayanka jar.
War madaxweyne Deni waxaa kaloo la sheegay ra'iisul wasaare Rooble inuu ku yidhi haddaad musharax tahay waa ku taageeraynaa, waana kugu qaadanaynaa guddidan. Haddii aanad musharax ahayn hawshan dhexdhexaad ka noqoo doorasho cadaalada samee. Haddii kale eeddii ka timaadda madaxweyne Farmaajaa qaadayee faraha kala bax.
War ra'iisul wasaare Roble inkastoo heshiisku ka horreeyey, haddana inuu fuliyo wuu xil saaran yahay. Marka waa in looga dambeeyaa doorashada.
Aroo ha looga dambeeye ma xume, yaa ku garwadaahe.
Doontus fulana aquudje huma.
Warwallaweyney, intaad malmalluuq iyo isku meeraysiga ku jirteen qarankii Somaliland cirkaasuu marayaa.
Gowdhanow dayax gacmeeda korteena.
Somaliland miyaa la aqoonsaday?
Somaliland baa lee aqoonsaga kaliya fadaas mey.
War fagaarihii khayriyadda ee miiggii nala ka duqeeyey saarnaa dib baa loo casraynayaa oo loo dhisayaa.
War hoggaamiyaha Taiwan aa Hargeysa lagu soo dhaweynaa miyaa dhahdeen?
Waranala hangallaysaninayna dhegaysta. Madaxweynahaygii Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo wafdi ballaadhan uu hoggaaminayo Nairobi buu maanta ka degey. Roog casna waa lagu soo dhoweeyey. Calankii Somalilanoo babanayana waa loo taagay. Madaxdii Kenya waxba ka hadhin oo macakukuyada u weyn tahay na way soo dhoweeyeen. Markaa ciil qabow cadaabta gal weeyadii.
Wargowdhanow dooga ad sheegas runga mase ookaha ka hilimooti.
War adeerku af garan maynee, sheekadii Wallaweyn waan dhignay.
War madaxweynaha Somaliland madaxweynaha Kenya casuumaa la yidhi. Marka waxaan la yaabanahay maqaadkii Farmaajo lama keeni karo ayuu rabaa in Hargeysa lagu gado.
War casuumaadda Uhuru Kenyaati Muuse Biixi u sameeyey waxaa iiga soo baxday faragelintii dowladda Soomaaliya dowladda Kenya ku eedaysay inay ku caddaatay.
Waryaa gowdhanow, geeki maryidii isin hurnimada qaadaasan unahani darsanteena hatan geeka Kenyiga darsanteena.
War Wallaweynay, war ma haysaane, madaxweyne Muuse Biixi wuu heesay. Waxaanuu yidhi xidigaygii aasnaa urur buu ku biiroo soo celi iftiinkii iliqabatay weeyaan.
Waar faragelinta Kenya wax loo dulqaadan kara maaha.
Arooda idinka isku toosahe.
War ciidanka gobolka Gedo la geeyey ee la yidhi xuduudda Kenya difaacayaan waxay waardiyeynayaan hawadu kuma jirta miya? Maxay uga hortegi waayeen booqashada Muuse Biixi?
War anigu waxaan kala garan waayey ciidanka gobolka Gedo la geeyey ma Kiiniyay ka ilaalinayaan mise Jubbaland bay ka ilaalinayaan?
Aroo Kenya iyo Jubbaland ay kala ilaalinayiin.
Aryaadhaha Abwaan Cali Barre Xuseenoo hadda ka hor hee sameeya wuxuu yidhi: oday tali tusaaley abwaan tiri Itoobiya sheeg welina waa la tebayaa, ar welina waa la tebayaa. Mugga waxay igula soo dhacday madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud beriga waa taliyey, wuxuuna yidhi dastuurkanyu waa dhici rabaa bishaan 27deeraa dhaydkiisu ku egyahowna yidhi.
Yaa daawo dhacdaa arki jira, dastuurkana ma dhaca.
War haddii dastuurku dhaco soo dawladnimaduna la dhici mayso. War unu dastuurkana koodhiyaw mahayne, laakiin kiyo suubsadeen adhii.
War dastuurka waa laxdaan maqalna awale, haddana waa dhac miyaa la keenay?
Waar dastuurku maalaab suuqa taallaa waa maxay? Waa la xaday.
Arooda dastuurka haddis dhaco sharci daro ma dhacayso.
Waryaadee dastuurka hoobadhii isku fiigo uma dhiya.
War dastuurku hadduu dhaco soo laisku wada dhici maayo.
War Wallaweyney, hadduu iminka dastuurkiinnu dhacayo ma malmalluuq baa u soo xiirxiirateen?
War hanti dhowrku wuxuu yidhi baabuur badan baa la qaatay, waxayna ku maqan yihiinuu yidhi wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, wasiirkii hore ee cadaaladda, wasiirkii hore ee diinta iyo awqaafta, wasiirkii hore ee qorshaynta, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasaaradda gargaarka, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda maaliyadda iyo hay-ado kale. Marka waxaan la yaabanahay hanti dhowrku wuxuu ilaalinayo dastuurku ma ku jiray horta?
Wasiin warsiday nimanka xisaab hilmaleda beesa kasnad kubuuta ilay shoroto saara jireena baabuurna ka jaray maaya.
War wasiirrada baabuurta lagu eedeeyey ma mucaaraday noqdeen?
Wasiirada baabuurta laka eedeeyey dhuhulaaka goosdoanga la erey.
Aryaadhaha Warka way iga dhumiseen, waan iga dhex gasheene. Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu yidhi dastuurka dhaydkiisu waa dhacaa, dalkuna wuxuu halis u yahay muggaas inuu dastuur la'aan naqdo. Mugga madaxweynaha iyo lamada guddoone baarlamaanka waxaan ka codsahaa in dalka la badbaadiyo oo dastuurka wax laga qabto intay goorigoor tahay.
Oday talii tusaale Abdulla runtaw haddii ismarsaas eri wadhamay qola sacdaal xun oo gundhig la baxday war aan ka naxay ku riyoodeen. Waxayna sheegeen madaxweyne Farmaajo oo taageerayaashiisu tiyaatarka ku doorteen iyo mucaaradkoo jasiire ku qabsaday doorasho Sheekh Shariif ku doortay. Arrintaasna waxaa ka dhalanayay dhaheen meeshii laba maroodi ku dirirto cawsaa ku gacan galay. Marka Muqdisho qiiqaysay saadaaliyeen, Ilaahay nooma qabtee.
Buda war qarax iyo qaxba Ilaahay baannu ka magan galnay.
Aroo afkooda Allah ku celiyo.
War ayagu waa sheegay inay saadaal xun tahaye, waxa ay ka eegeen sida wax u socdaan waxa ay dhalayso.
Waar waxaa la yidhi sixin waxuu sheeg sixir waa ka daran yahay. Markaa haddaad wax saadaalinayso wax wanaagsanaa la saadaaliyaa. Marka anigu waxaan dhixi lahaa saadaashu waa guul guul, saadaashu waa guul.
War anta ka hor way leeray afka warsankahay.
Aryaadhaha abeesa ku cunta afkuuma roone, anigu waxaan dhihi lahay how dadku inay dagaalamaan waa diidnayo la doonima, dadku inay dagaalamaan waa diidnayo la doonima. Haye.
Warnimiya wani warsiin haaye guddoon hadalay naafada Soomaaliyeed wali ereenaa dhibangna xaquuqdanona moganta ereen dowladda Soomaaliyeedna xaqii naafada Soomaaliyeed ka la haytay makohaysana wali kale antaas ka dareena guddigii naafada qarankana mal suubina hal qofoodoo naafa oo hay'adda dowladda ka shaqeeyo geedagoo waraabiyawna ad ma jaro ereen wasiir iyo xildhibaan iyo agaasimin warsho waaba isku dhaafa ereen. Marka wali ereena Soomaaliyay naafada ma ka mid ahaa dadka.
War waxaa kale ay dhaheen naafada iskuullada iyo dugsiyada dhagoolayaasha iyo indhoolayaasha wasaaradda waxbarashadu kama qayb gelin.
War nabadoon Axmed Xasan Warsame wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya naafada indhoolayaasha shaqooyinka wax kama siisee, ma waxay isleeyihiin madaxda Soomaaliyeed idinma jeedaan indhoolayaashu?
War naafadunba waxay aaminsan yihiin dawladdu inay dadkii kale wax u qabato ayaga uun hagratay.
Arooda war ma haysiinee Buuloburde wax la yaab lahaa ka dhacay.
Ma webigii baa ku fatahay?
Buuloburte go'doonkii alla kaga qaaday.
Arooda go'doon lagama qaadine, kawaankii Buuliburtaa waxaa la ogaaday hilibka dameeraha in lagu gado, kadibna dadkii waa bannaan baxeen.
Aryaadhaha Shabaabaa hadda ka hor hilibka waraabaha hala cuno dadka ku qasbay, kuwii Buulo Burte go'doomiyana ma hilibka dameeraha hala cunay dhaheen.
War guddoomiyihii koonfurta Gaalkacyo oo la doortay Cabdiraxmaan Sheekh Xasan qaraxuu ka badbaadaa la yidhi saakay iridda xarunta degmadayna u geliyeenaa la yidhi. Hadda muraadkay lahaayeen Ilaahay uma suuro gelin.
Reer Gaalkacyow guddoonshahan garab istaaga geesiga ninkii la yidhi ma sigtay saakay.
Warwar ma haysina, jaamacadda Carabtu waxay tidhi waddamada Soomaaliya dariska la'ah faragelinta ha ka joojiyaan doorashadooda.
Arabta hadda ka hor anrab kaligu gooy balahay anraba hambehey.
Aryaadhaha ururka jaamacadda Carabta asagoo naxas saaranoo janaase lagu dukahayaan ogeyne shimow soo noolaaday.
Arooda amaa dhiig lagu shubi.
War jaamacadda Carabtu waddamada deriska hadday faragelinta uga digeen waa fiican yihiin, iyagu ma naga daynayaan mise waxay rabaan boorsooyinkii lacagta inay nagu kala gataan?
Aryaa farageliyo fuluus weligooday wada soco jireen.
War horta faragelin qaawan waa dulmi lamana aqbali karo.
War adeerow faradi falla wax duuga.
Lan abaardili oo alis mayka daa gurumaa la eray arabyeeba Israa'iil naam leeyo hayte amahna fiiriyaasa.
War lacag hadday socoto faragelin waa yar tahaye, lugagelin xataa waa ogolnahay.
War abwaan Cali 15 laydhaaha gabay dhabardhabar laydhaha tiriyey heestii barbaraha koobiyey wuxuuna yidhi qoysaan la dhisin baan rabaa inaan u dhaanshaa, dabba aan la falin baan rabaa inaan ku dheelmaa, dhuuracaso meelaysan marin dhagaxna hoostiiya dhisma inaan ka taagaan rabaa dhooba iyo ciid.
Aroo 15 hawatul hawaa ahaa waxaas wado.
Hooy hoowadaaho beenkin sheegta tabartaa runhakin sheegas.
War Muuse Biixi aqoonsi ma haleelay maanta?
War xiriirka waa loo jaray Kenya.
War Khayre Ruushka ma ka soo laabtay? La'ag la'aan leeyninka koynay madiis annagadaw.
Asayid Fahad Qadarow aadaa la yidhi ma soo laabtay?
War amniga doorashooyinka Jenaraal Xijaara sugayaa la yidhi.
Aryaa Xijaar ammaanow sugo ma lagu kala badbaadahay kula tahay?
War madaxweynaha lafta garan doorashada ka hadalay.
War madaxweynaha Hirshabelle waa ogolyahay wax walba.
War Qoorqoor xaggee aaday?
Wallahi Axmed Madoobe tiisa waa lala yaabi doonaa.
Wallahi waa loo yaabaa ninkii dilay.
War nabadii noolaal awlaadiyo baaruu.
War ictiraafka hore naga taga.
War doorashada ma xoog ba?
War dhow lagaakii marinay.
Ninkii diida dabaal, ninkii diida dabaal.
War waa
Kala.
Waryaada, balaa ilaha wadina, nimcada Ilaahay ku shukriya.
War xishooda, Ilaahay cafiye.
Waa loo kala kaxaya meesha.
50 ili bari ka dhiman wariya.
War ili dhow, ili dhow, ili war ili dhow.
Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi ayaa warkii telefishinka Kalsan TV u dambeeyey. Intaan warkaan warka xiga kulmeyno, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka loogu bishaareynayaa in Doctor Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta, uu 1da bisha Noofembar uu mar kale adeegyadii caafimaad ee bulshada uu ka bilaabi doono xarunta isbitaalkiisa oo ku taala degmada.